Macallimad fiican sameeyihi صور بعدين بعد زين. طيب خلاص الحين بقول لكم. طيب شوفوا الآن، شوفوا الآن، dhegeysta. Imika waxaa lagu leeyahay xamiitadii waa lagaa saaray. Waxaa cagaarka waa xamiitadii. Waxaa lagu leeyahay afka geli dawo. Ayib, afka geli dawo sida aad maxaa la yidhaahaa subaga caloosha u hagaajisid, لأنه kan wuxuu hagaajiyaa subaga, fatka ayuu burburiyaa. Pancreaskuna wuxuu burburiyaa inta badan proteinka. Calooshuna inta ugu badanna markaad cuntid bariis ama baasto ama roodhi way burburin karta, way ka adag tahay. Laakiin xamiitadu waxay ka adag tahay more subaga. Pancreasku wuxuu ka adag yahay more proteinka, hilib, kalluun, digaag, ukun ya wuu ka adag yahay. Misirka ma adka, لأنه misirtu waxa weeyaan maaha protein. Dadka moodaya misirtu waa protein, doqon baa tahay. Almuhim, xoolaha ya xoolaha waa protein. Fa imika marka lagu yidhaaho heedha waxaa lagaa saaray xamiitadii, waxaad qaadanaysaa imika dhanaanis, maxaa lahaa, wixii maadadii jajabinaysay subaga. Xaggan waa dhanaan, xaggan bii'adeedu waa qabow, isma laha dee. Sidee u qaataa waxyaabo qabow oo calooshayda loogu talagelin? Laano markay maadadani soo baxayso xaggan caloosha ma tagto, waxay tagtaa xaggaas. Ma fahanteen? Waayo u diidinaa inaan loo qaato dawooyin ama loo qaato waxyaabo ku saabsan maxaa la dhahaa xamiitada. Inta ma fahamteen maxaa dhacaya marka dawada qaadatid ee la yidhaaho heedha amlaax almaraara ama la yidhaaho heedha bile salt? Bile salt, bileka wuxuu ka yimaadaa beerka keliya. Beerka wuxuu ku ridaa xamiitada, xamiitada waxay ku dhacdaa xagaas, xagga maba aragto. Waayo wax u siinayaa jirhkayga jidh ahaan iyo cilmi ahaan aslanba xaggan soo gelin? Waa su'aal number one. Su'aal sax. Su'aal number two, ox bile. Ox waxa weeyaan from maxaa la dhahaa xoolaha, laakiin bile salt baa la dhahaa, bile salt lama dhahaa ox bile. Ox waxa weeyaan xayawaanka laga soo saaray waayeen, the ox ya ox اللي هو الجاموس، ما ادري وش اي حيوان، لكن waxaa la dhahaa bile salt ayuu soo saara kani. No, bile salt is bad. Why you give your body bile salt if your body actually your stomach doesn't have the bile salt? The liver give you the bile salt, and the liver put it in your gallbladder, and the gallbladder put it there. This is the process. This is the normal physiological process. طيب, I hope inay fahanteen. Xaggan markaad haddaba laga saaro xamiitada, waxaa lagu leeyahay don't use it. والله صراحة يعني I'm not going to tell you don't use it، ولكن listen to this. Meeshan ma garatay markaad gelisid maxaa dhacaya xaggan? Xaggan waxaa dhacaysa bii'addii, the environment of the gut ayaad khalkhalisay, which is a horrible thing. Khatar weyn waayeen markaad bii'addiisa xaggan khalkhalisid ood wax gelisid aan Ilaahay ugu talagelin. Ma fahanteen? That's why don't use the ox bile. Help this instead. Help the liver to produce more. Be gentle. فهمة sheekada fahma. Inta ma fahamteen? Allah subxana watacaala muu talagelin inaad jirkaaga siisid the bile salt, dhanaaniska ee beerka ka soo baxa ee ku dhacda xamiitada, laguma talagelin. Fa markaad cuntid bileka, yani dhanaaniska markaad cuntid, bii'adda calooshaada ku talagal automatically inay caloosha ku xanuunayso. Ku talagal. Haddaan imika ku xanuunin, maybe next year, maybe 2 years, eventually way ku xanuunaysaa, eventually, yani sooner or later. Hadalka fahma. Maxaa kala hadhay? Horta casharka ayaa fahmay. Ilama socotaan, waxbaad qoraysaan aan la fahmayn, because qalqaali baa tihiin, qalqaali baa tihiin. Maxaan ugu samey anigu? Iska bax Maryana, iska bax. Ha, ما شاء الله، الله cilmiga ku sii. Yes, mahad, allahuma aamiin, allahuma aamiin.